Wadaadu ma hagaagsantahay?
Wadaadii imika waa caadi. Hadda waa kuwaas soo la soo
Imika yana.
Qolo kalena way joogtaa. Kuwii saaka soo maha waa hablahan.
Sawirka caadi.
Deeqan dadka u jeedin nagala qayb galay fanaankeena weyne.
Iska daa soo.
Ku dar gabadhan.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan joognaa goob ay degan yihiin dad dhibaataysan oo saddex qof oo xanuunsanaya iyo aabbahoodoon qolada xanuunsanaysa waxba dhaamin oo aada u dhibaataysan ayaanu ka soo qayb gallay annagoo ah gruubka Hoodaale. Runtii arrintooda markaad aragto aad bay dareenkaagu isku bedelayaa. Waxaan ummadda faraynaa dibad iyo gudaba in Ilaahay dartii qoyskaa loo soo caawiyo. Runtii Ilaahay baa wax inagu tusaya. Waa tusaale weyn qoys afar qof ka kooban oo saddex ka midii aada u xanuunsanayaan, aabbahoodna dhibaatadii la xanuunsanaya isaga laftigiisu. Waanu dhiiri gelinaynaa cid kastoo caawinaysa. Waxaa kaloo nala jooga fanaankii caaga Fu'aad Cumar, runtii oo isaguna qayb ka ah. Waxaan aad iyo aad iyo ummadda shacbigaba ka codsanaynaa in lasoo gargaaro dadkaa dhibaataysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta ka badan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa reerkii xanuunsanayey oo xanuunkaasoo ah xanuunka maskaxda ah. Waa qoys dhammaan marka laga reebo aabbuhu xanuunsanaya. Xanuunka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada. Waxaase u dheer baahi dhaqaale. Waa dadkii abaaraha kasoo barakacay, sidaas bay dhex degan yihiin. Waxaa ugu dhisan guri yaroo cooshada oo daasada ah. Marka waxaan u sheegaynaa dadka muxsiniinta ah ee reer Somaliland inay ka qayb qaataan caawinta dadka baahan. Ifka wax la isku taraa, aakhira wax la isku maaha. Dadka ugu lacagta badan baan nahay. Qabyaaladii iyo kaambiinkaba lacagta waa lagu bixiyaaye, walaalkaaga baahan waa inaad caawiso. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu garabkayga taagan yahay u dhaqdhaqaaqaha dadka tamarta yar iyo dadka jilicsan. Haddaad ku taqaaneen Fu'aad Cumar Yare hees maaha, wuxuu halkan u taagan yahay hees iyo maaweelo. Wuxuu u taagan yahay garab istaagga dadkiisa. Wuxuu gacanta ku hayaa dhowr iyo 20 qoys oo noocana. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee qurba joog iyo qaranba joog, fanaaniinta ku dayda, isgarab taaga. Waxaan u malayn lahaa haddii maanta la odhan lahaa waxa la qabanayaa qaadhaan reer, cid badan baa iman lahayd. Waxaan weliba aad u dhiirigelinayaa walaalkay Fu'aad Cumar Yare in ay fanaaniinta reer Somaliland bal isku dayeen show ay habeen qabtaan, aqal wuu u dhisi lahaa baan u malaynayaa. Waxaan fariin u dirayaa cid kasta oo jecel garab istaagga dadka jilicsan. Waad mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, ragga dumarba. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadoo dhan. Waxaan halkan aan ugu taaganay dadkan xanuunsanaya, dhimirka ka xanuunsanaya. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay waxaan inooga baryaynaa inuu caafimaad siiyo, Alla u gargaaro. Guluubkeygan Hoodaale Guluub baa la dhahdaa. Wuxuu 2 bilood buu dhisan yahay. Labadaa bilood waxqabad wax taabada ayuu sameeyey. Marka insha Allah intaana waan kasii siyaadani. Markii nugu dambeysana noqon mayso, markii nugu horeysana noqon mayso. Intaa in ka badanna waan u soo wadnaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaynaa inta daawanaysa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadalka anigu badin maayo, intii dee meesha loo yimidba walaalahay baa yidhi. Waxaan jecelahay In inteenna jilicsan aynu iscaawinno, sidii walaashay sheegtay ama walaalkayba, xusbiyadii xoog baynu maxay hayday, waxyaabo badan oo aan hore aanaynu aqoon baynu samaynay. Xusbiyada kuwana ka fiican aynu xusbi u noqono dadkeena jilicsan, aynu isu wada tagno in gurub gurub magacyo uma kala lihin, mid baynu inagu nahay. In way jirtaa sumadii, laakiin waxa fiican oo qurux badan sida habliheenna iyo dhammaan odayaasheennii dhammaanteen isu wada joogno, inta jilicsanba in la soo caawiyo. Sadaqaduna iyada ayaa kula tegaysa aakhiro, ifka iyo aakhiraba labadaba iyadaan ku anfacaysa. Waxaan leeyahay inta gacanta furan Ilaahay wuu idin labanlaabayaaye, soo gargaara dadkeenna. Kolle waa lagu qabtay guriga ay ku nool yihiin, kuwanoo keliya maaha, dadku way badan yihiin, meel kasta waa la joogaa. Ilaahay innagana haynagu soo asturo, idinkuna inta dibadda joogtaan xoogga inta badan saarayna, waayo waxbaa laynagu tuhmaayo, waxa leeyahay way shaqeeyaan dadkaasi. $1ku wax badan buu qabanaya, milyan buu ka xoog badan yahay haddii laysu geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ugu weyn inaynu usoo ducayno inta xanuunsanaysa dhammaanteenba, innagana Ilahay inoo siyaadiyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa.
Waxaanu guddoonsiinaynaa dadkeena tabaalaysan insha Allah. Markii ugu horreysana noqon mayso, markii ugu dambeysana noqon mayso, $1000. Aamiin, aamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa wada arkaysaan, waxaanu joognaa qoyskii danta yar, dan yarta ahaa, xagga xanuunka dhimilkiina uu heliyey, oo aa ogeydeen maalmihii hore aanu wax ka duubanay annagoo sacabada ku sidsidna oo soo qaadayno halkan dhigdhigayna. Maantana aa aragtaan inay iyagii isu khidmaynayaan oo ay fadhiyaan. Maasha Allah, dadkeenna barakaysan Ilaahay khayra siiye ayaa sidaa u galay. Waxa kaloo aan Ilaahay mahadnaqiisa aan u mahadnaqayaa intayadan oo aan qabiil iyo reer iyo qoys toona isugu imana, isugu timi Ilaahay dartii iyo ixsaan fal loo ixsaan falayo reerka. Waxaan mahad mar labaad u naqayaa hablaha Hoodaale, group Hoodaale oo qayb ka mida ah, oo iminka iyagu kuwa nala jooga ee lacagta sida $1000 i guddoonsiiyey ayaan mahadda labaad leh, iyadoo Hoodaale aanu ahayn gruubkani kii weynaana uu laba jeer markii labaad noo yimi oo halkan uu lacag deeq lacageed keeneen. Markii aan xisaabiyen wax isu geegeeyeyna ay yihiin hablaha u lacagta badan dadkii soo caawiyey reerkan marka laysu geeyo. Ciddii soo caawisay ama urur ha ahaadaan ama guruub ha ahaadaan ama xaafad ha ahaadaan, waa kuwa ugu lacagta badan leh Hoodaale iyo gruubkoodaniba marka laysu geeyo. Ilaahay baa mahad leh. Waa kuwa baloodhkii waanu u haynaa imika, waanu u iibinay. Waxa u baahan yihiin wixii dabeedna loogu dhisilaa. Waan u iibinay baloodhkii, waanu haynaa. Waxay u baahan yihiin wixii loogu dhisilaa. Waxaa kaloo aan doonaya inaan halkan kaga faa'iidaysto lambarka wax loogu soo hagaajinayo oo ay xaraf ka gooyeen waa 44418909 ama 4418909. Lambarku waa caynkaa, waa hal lambar bay ka tegeen oo inta badan Cabdilaahi Xuseen Xayd baa soo baxaya. Waanu idin mahadnaqaynaa, jasaakumullaahu khayr. Halkaa ka soo saarteen wax Ilaahay ka khayr badan ha idiin geliyo, miisaanka xasanaadka Allah ha idinku daro. Halkan waxaa yaalla oo kale raashin, sonkor, bariis, daqiiq, baasto iyo saliid. Soo intaa kama koob, intaasuu ka kooban yahay raashinkanina iyo kun lacag dhan $1000 oo taa aan gacanta ku haya aa wada aragtaana. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan aan la idin geliyo, owlaadda ina Ilaahay idinku barakeeyo, xaafid alqur'aan Allah idinka dhigo. Iminka dadka la dhalayaa way dhib badan yihiin, Ilaahay inuu idin xifdiyo ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Kolley Faadumo lambarkeeda waan hayay, Faadumo Qaasim Ibraahim marbay soo aan garaaco lambarkeeda waan hayaa. Dee Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa in khayr baan idin ognay insha Allah, insha Allah waan idin ducaynaa insha Allah.